Ninku nin dhiban wey. Fiiri hadda, kor u qaad meesha xabadaha kaaga, dadka tus, saas saas dheh. Fiiri, fiiri inaad
Fadli ilma habreedaa tihiin midgaan yahow.
Fiiri inaad gacli waa dhiban yahay inaad bal fanaanada iyo wax xiro.
Bas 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 bas, joog. Hadal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Daahir.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Xagee joogtaa, Cabdiraxiin?
Wisil.
Xagee joogtaa?
Wisil, Wisil.
Wisilkii oo gobolka Mudug ah?
Haa, Wisil baa jooga, abti.
Haye, maxaa kugu dhacay?
Xabadaa igu dhacay, xabada.
Haye, qolo maata qabiilkaaga?
Anugu waxaan Habar Yoonis baana, Garxajis.
Garxajis Habar Yoonis oo Wisil jooga oo gobolka Mudug jooga. Halkaa maxaa ka doontay?
Abtiyaashay baa degay, abtiyaashay darawal loo ahaa, baabuur iyo waxba waday.
Yaa ku ree abtiya?
Indho yar.
Ah, ina ayaa ku dhashay?
Ina Qulub Xasan Dhegweyn baa dhashay.
Ah, ina Qulub Xasan Dhegweyn baa ku dhashay.
Haa.
Cumar muxuu ku yahay? Cumar Carabi muxuu ku yahay?
Cumar Carabi iyo waa isku cid weeye, weelmaadeer iyo meelahaas ayaa uga noqonaya.
Ah, marka maxaa xabadda kugu dhiftay? Yaa kugu dhiftay xabadda?
Anina abti waxaa waday gaari hoomeya, maxaa tale ciidamadii Danab, ma garanaysaa, taliya Fayf la watay.
Haa, Fayfla Allah sururka ahaa.
Haa, ayaa maxaa talay anuu magaalada soo gelaya saddex xabadood igu dhufteen. Deetana markii dambe dhakhtar bay geeyeen, dhakhtarka Madiine Xamar baa la geeyey, lambaradii taliya Fayf la iga xidhay, laa naxariistee.
Allah yarxam, haye.
Kadibna maxaa talay dhakhtarka adiga Madiina iska bilaash buu ahaa, waa kusoo bogsaday. Xabad baa firdha igu jiray, firdhadii Wisil baa layga saaray. Nin Doctor Shaafici la dhahaa dar Ilaahay iga saaray oo jooga, waa kaa abti.
Shaafici, Dr. Shaaficiga oo Wisil jooga, gawaan jooga, gawaana?
May, mid imika Wisil joogo, Doctor Shaafici la dhahaa.
Midka reer Jalaf.
Waa raayaalla kani oo Wisil buu yimi oo dhowaan buu Xamar ku yimi.
Dr. Shaafici wuxuu joogaa, wuxuu fadhiyaa isbitaalka oo wuxuu fadhiyaa gawaan. Ha, waa fahmay.
Haa.
Haye.
Deetana abti saa weeyaan, gacanta bidixduna waa naafo oo way kawoweysata, waxba afartaa sanaa dhaawaca waxba ma qabsaninba.
Haye, marka hadda caawa meesha maxaa u timid?
Yaa abti?
Anaa kuu sheegaya, Daaro, dhegeyso, 3 maalmood.
U hadlay adigoo sharab.
Maya, 3 habeen Suldaan Xasan qolkiisu saarnaa.
No.
Wuxuu raadinayay.
No. No, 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 no.
La hadal marka.
Sharciga maxkamadda adiga ma jibin kartid. Haye, hadalkaaga wado, raallaaw daardiin.
Abti, Haka waxay keenay abti waa duruuf, ma garanaysaa?
Sharab ku dhamaay. Haye.
In dhalinyaro abti mustaqbal le baan ahay. Maxaa talo reerkaygana waxay ku dhahdeen dee abtiyaashaa baa ku dhaawacaye, haddii wax kuu qabanaya, haddii kaleba door u tag bay yidhahdeen, ma garanaysa? Saasaa waa cadha
Exactly maxaa rabta? Exactly maxaa rabta?
In la caawiyo oo maxaa talay wax la siiyo, haddaa wax ku shaqaysan karata iyo ayaan rabay abti.
Ah, okay. Ah, waaya, horta ma xuma in lagu caawiyo. Ku shaqaysi waa gooni. Haddaan dhiig joojin ku sameyn lahaa, ku shaqaysi wuxuu u baahan yahay inaad dadka oo hadda hal nin oo reer Abubakar cusub sacda ka horeeyo oo indhoola ah oo indhaha beelay.
Waa garta.
Marka haddaan dhiig joojin ku samaynayo, okay wey.
Abti, adu saa igu talisun ba yeelaya abti dee.
Ah. Waaya, haye abti Daardiini, haye, ka soo bax muudka hadda. Daardiini, muud ka soo bax.
Runtigu dhaybar midhaa ka bedelayaaye ninka magtiisa Daahir asaga taa ayada ah.
Daardiini, muud ka soo bax. Hadda waa kana Daardiini, waxaan ku nacla shaqayntiisa kiisuu keena isagii baa la
Wiilkan raggi dila miyaa waxba looga
Dhegeyso Candhow, Candhow, dhegeyso, Candhow, dhegeyso. Marka ninka kan Suldaan Xasan Daynabi buu la joogay 3 habeen.
Iska dhaaf waxaas, waa laga soo gudbay horta.
$30 waa lagu caawin waayey reer waqooyi. Reer waqooyi baan la hadlayaa niyow, kurtumada.
Maxay waxaas kurtamada maxay yihiin? Adi wax weyna ka dhiga waxaas baxshaan habariyo yaa ka tahay.
Weydii.
Anigu Habar Hoos raaca waxa kaa raacaynaa shakaha.
Reecina shubalandheeryaasha, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haa.
Waa madaxda dalkee.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Reer Sugulle nimankaasu.
Haa, reer Sugule ama Xirsi Caylashaan abti, haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa madaxda qaranka kuwaas. Waa madaxda, laakiin
Aniga daardiino, maxaa adigu Habar Jecla ka rabtaa? Intaan niman baa dilay oo dhiiggiisa iyo xaqiisa uu ku leeyahay, Habar Jecla maxay u qaban karaan?
War Habar Jeclaba cidima sheegin, Habar Jeclaba cidima sheegin, Cabdiriyow, Habar Jeclaba cidima sheegin, ana waaline.
Wallahi daardiin baa sheegay, wuxuu
Mee Daahirdiin wuxuu sheegay un dee, wuxuu sheegay inuu qolkayga joogo dee xul loo qaban kari, waan soo gudbinay, dhib malaha taasiye, ninkaan caawino, taasaa muhiima. Daahiro, salaamaya.
Aniga su'aala.
Alma safiika daardiiniyo abti macan daardiiniyo ila hadal horta aan hawsha iska gabagabaynayn.
Waa kula hadlayaan, diyaar baana, sii daa.
Maxay kula tahay, maxaan u samaynaa wiilkan horta kow?
Niman waxay la tahay ninka kan fiiri, qabiil wax micnaa ma leh. Qabiilka hadduu qabiilku doona ha noqdo oo Soomaaliya, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhib ka muuqdo, waa wiil u baahan in garab la siiyo, aan caawinno, Soomaalinimana aan ku caawinno.
Ani horta midaan ku darsanayaa, ani horta hadda soo dhawow. Anigu ninkii gabar sacda dhasho, qabiilku hadduu yuhuud yahana, anugu nin sacdana u aqaanaa. Anugu hadda kuu dawari maayo Habar Yunis iyo Garxajis iyo Isaaq iyo waxaa aniga waa fiiriye, waxaa aniga waxna weydiin maayo, kuna dawari maayo, ma fahamti?
Waa fahmay abti.
Dadkan kale Soomaaliyada wax ku weydiinaya, ninkii gabar sacda dhasho waa nin sacda, qofkaas sacadsan maanta ma jiro. Marka guddoomiyaha cusub ee degmada Wasilna waa la hadlayaa subaxda hore. Taliya barrana waa taliya barra mistaqaanin?
Haa, taliya barre waas naqaanaa, haa.
Hal mar sug marka, one minute.
Maadaama nimankii xabadaha kugu dhibtay wejigooda ma taqaanaa?
Maya, fayfle waa fayfle.
Taliya Fayflan ciidamadaas afkaas duubnaan jirin.
Adigu hooyadaabaa, hooyadaa naag sacadee, Daahir diniyo ayeydii Sacad tahay, yaan agteena laga marin.
Waa sax.
Ayeydii markuu dhaho ayeeydiiba naag reer Jalafa yaan wada kacnaa.
Haa. Waa sidaa abti, waa sidaa.
Waa nin keliya Ayeydii ku jooga TikTok.
Amba Galmudug idinkeed ku jooga abti.
Daahir ninkan maxaa isu tihiin?
No, ninkaas oo la ciilayo anoo markaa hurdo ka soo kacay baan waxaan ka
Maxaa isu tihiin? Maxaa isu tihiin? Sheeg.
Ninkan war waxaan isku naa garan mayna, ninkaan la caawinayo.
Ma ninkaan Ma ninkaanana aysan dhalin habarta, aysan dhalin ayeyda dhalin?
Ninkaan Soomaali. Mahiyadii waa dhashay, meesha ay nima hadda ma joogtee, ninku nin dhiban wey. Fiiri hadda, kor u qaad meesha xabadaha kaga dadka tus, saas saas dheh. Fiiri, fiiri inaad
Madna ilma habreedaa tihiin midgaan yahow.
Fiiri inaad gacli waa dhiban yahay, inaad bal fanaanadii waa xiro.
Bas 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 bas, jooj jooj jooj.
Bas ka daa, adduunkaanuu ku dhiban yahay inaad gacanuhu biniaadanima ay wadaa. Anigu fiiri, dhegeysta, qof baan
Taliya soo wac, taliya waa salaam daara cali soo taliya soo wac haddaad soo jeedo.
Fiiri, anigu waxaan u dhimanayaan idiin sheegayaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, faataxada noo akhriya.
Soomaaliyeed.
Abti, waxaan ku heli karo 20 daqiiqo, waxaan ku heli karaa ku siinaya, kadib aan hawshaada gelayaa oo shaqa abuurkaya habartaa.
Abti.
Gabadhaana ilma habreedtiina hooyada indha yartaa aan ku xiriyaa daqiiqada. Meeqa daqiiqa siyaa daardiin? Meeqa daqiiqa siyaa?
30 uga dhigniyow, Daahirow.
Daardiin nala hadal, meeqa daqiiqa siyaa?
30 minute uga dhig.
Waxaa siisaa inaad ahaa farawar siis 30 daqiiqo ku xir.
Half an hour.
Anigu fiiriya, dhegeysta, ilaa xagto TikTok waxaan u joogaa qofka maskiinka oo dhiban aan keenahay. Hadda waxay soo qorayaan Daar baa hadda ku caayayay amba waa caayaa waxaas wax
Oo aniga ii sameeya daardiin, aniga kitaabe cilmiyo qoraa.
Anigu meesha anadan cidna uma joojino, waxaas waa iska dacaayad, waana la wada soconaya, waa la isxaaganayaa, dadka shaqa ka dhaxaysa sida ninkaas
Midda kale dadkaanu fiiri, dhegaysta, marka la sheekaysanaya ninkaan nin Majeerteeni waa nin Habardiira ah, ma naga isdhaafayn? Mayna isdhaafayn idinlata? Ma annagaas ma gabdhaas ka qabnaa? War hoy, dadkaan beerjilaac badana. Daardiin dhulkan ka taagaa markay dagaalka tahay, markay sadaqaad tahana waa wada cururaynaa.
Ilaa haddii isdaynayo.
Daahirow, gabdhaha saacad qolkan waa joogaan, gabar walbana waa jeceshaa wiilkeeda in dhulka laga qaado maantii uu
Maya, maya, hawsha iska dhammaanaysaa, faataxad noo akhriya.
Maya, taleefanka haq u qor, gabdhihii saacadna way
Taleefonkaaga maa qoranaysaa mise kiigan kugu aruuriya? Kee jecesha sheego.
Kaaga igu ururi kaaga.
Waaya, sug one minute, 30 daqiiqo. Faataxada noo mara, faataxada noo mara, daadin.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada marno. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.